Yalaalugu samaynaya qofkii, matag buu samaynaya qofkii, waxaa weeyaan beerkii uu baranaya xanuunkani. Pericarditis waxa la yidhahda, wadnaha laftiisii waxaa madaxa buu ayuu geli karaa. Wuxuu kala samayn karaa ta u badan ee dadku waxa weeyaan bleeding, waxa weeye xinjirta ayuu xanuunka la dagaalamaya. Familigii la nooshahay waxay kaga duwan tahay kaneecooyinka kale, iyadu biyaha macaan ee guriga ama taangiyada ama biyaha madbaxa yaalla ayay ku dhashaa. Bulshada waxaynu wacyigelin u siinaynaa maanta waxa weeye guri waliba biyihiisa uu cabayo saddexdii cisho mar ha maydho taangiyadiisa iyo foostooyinkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Waxaa kordhaya dadka ay xumaddu soo ridayso guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Dadkan ay xumaddu soo riday ee qaar badan ay u jiifaan cusbitaalada iyo guryaha ayaa waxa ay noqotay mid saameynteedu ay sii kordhayso, islamarkaana sababtay in dad badani ay arrintaasi ay u dhintaan. Haddaba si aanu xogo dheeraada arrintan uga helo, islamarkaana sida looga hortegi karo iyo waxyaabaha layskaga daweyn karo dhigbaxa badan ee xumadani sababayso, qaabka looga hortegi karo, meelaha sida gaarka ah ee unugyada jidhka ee ay xumadani u saamayso, ayaynu ku eegi doonaa arrintan ama waraysigan oo uu marti inoogu yahay Doctor Sayid Ismaaciil Xasan, oo isagu ah khabiir dhinaca cudurrada faafa oo ay ka mid tahay xumadan oo kale aqoon dheeraad u leh. Kusoo dhawo MMTV, doctore. Baxaad bal xog ama warbixin naga siin kartaa xumadan waqtigan ka jirta Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo aad dad badan usoo riday?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad baad umahadsantihiin MMTV inaad igu soo dhaweyso, aad igu casuumtaan waraysiga gaaban. Run ahaantii xumadani in badanna waa laga hadlay, innaguna waynu ka hadalnay xanuunkan dengue feverka ee haddana soo laba kacleeyey. Waa markii saddexaad ee Somaliland si joogta ah uu u soo kiciyo xanuunkan dengue feverka. Run ahaantii waxaa weeyaan waa xanuun sida hore u sheegnay ay keento kaneeco, kaneecadaasi oo loo yaqaano dengue, baasha loo yaqaano Aedes aegypti baa la idhaha. Xanuunkani waa xanuun run ahaantii ay keenayso kaneecadaasi. Kaneecada Aedes aegypti, kaneecada waxaa loo qaybiya saddex qaybood. Mid waa Aedes aegypti baa la idhaha, midna Culex baa la idhahdaa, midna Anopheles baa la idhaha. Markaa Anopheles waa ta keenta xanuunka loo yaqaano malaariyada, oo iyaduna aynu waqtiyadan oo kale aada u kacda. Culectuna waddankeena oo kale wax dhibaataa ma keento, laakiin adduunyada ama waddamadan jaarkeenu la dhahay sida Ethiopia oo kale iyo xanuuna ayay keentaa elephantiasiska la idhaha, oo dadka lagu barnaale lugaha streetyada ku aragtay baa laga yaabaa Addis Ababa dad luguhu waaweyn yihiin oo masaf oo kale yihiin ama lugu maroodiyo kale leh, iyadaa sababta, laakiin waddankeena waxba kuma sababto. Ta saddexaad waxa weeyaan waa tan la yidhaahdo Aedes aegypti, oo run ahaantii afar xanuun bay keentaan sida commonka ah: Rift Valley xanuunka la yidhaahdo, iyo xanuunka loo yaqaano kuduudiyaha ama chikungunya loo yaqaan, iyo xanuunka loo yaqaano yellow fever, iyo kan inaga inagu habsaday sanadada imika u dambeeyey ee loo yaqaano dengue fever. Dengueyuhu run ahaantii waa common, waa waxa weeyaan waa adduunka oo dhan, half of the world ayuu run ahaantii, wax inaga inagu gaara maaha, ayuu ku dhacaa sanad walba. Waxa weeyaan populationkeega waa risk bay ugu jiraan dad ilaa 100 ilaa 400 oo maaragtay milyan oo qof ayaa sanad walba qaada xanuunkan. Qaar way u dhintaan, qaarna way ka badbaadaan, laakiin inta qaatay infectedkii sida WHO ay qorto waa saas weeyaan.
Okay, marka imika Hargeysa way ka taagan tahay, maxaynu ka haynaa xog arrintan soo kordhay?
Runtii Hargeysa way ka taagan tahay, si ballaaran bayna uga taagan tahay. Waxaa la sababaya waktigan aynu ku jirno iyo iyadii lagu inoo noqotay inay maaragtay runaantii endemic oo runaantii wayna biyo dhigtay maad maqli jirtay, soo maaha? Kaneecadii way nala degtay iminka, viruskiina wuu nala degay.
Waxa weeye viruska imiga Hargeysa waxay noqotay, dadkiiba waxay noqdeen carriers. Daayeeradii oo Hargeysa soo galay waxay noqdeen carriers dhammaan. Waxa weeye markaa family bay ka mid noqotay kaneecadii. Taas waxay noqotay markaa run ahaantii inay guri walba maanta ay kaneecadii ay joogto, meel kasta oo biyala ay joogto, dadkiina ay soo ridanayso. Muhiimadda waxaa weeye haddaba kaneecadani markay ay waxa weeyaan ay meesha ay ku dhalato amba ay ku tarato unbay ku faaftaa, familigii la nooshahay. Waxay kaga duwan tahay kaneecooyinka kale, iyadu biyaha macaan ee guriga amba taangiyada amba biyaha madbaxa yaalla ayay ku dhashaa. Waxay dhalmada ay maaragtay ku korisaa markay ku qaniinto ay ku korinaysaa waxa weeye waa dharka, meelaha madmadow ayay gashaa. Waa meel aan run ahaantii aan la gaari karin ayay isku qarisaa. Waxay kaloo samaysaa inay run ahaantii ay habeen iyo weliba maalintii oo dhanba inay dadka ay qaninayso, ay ku qaninayso guriga dhexdiisii iyo guriga dibaddiisiiba. Halka kaneecooyinka kale ay ku yihiin iyagu habeenkii way dadka qaniinaan oo weliba ay ku qaniinaan indoorka. Iyadu tani indoor iyo outdoor labadaba way tahay, guriga gudihiisa iyo dibaddiisa way kugu qaniinaysaa. Oo iyadu ma kala lahaa maaragtay xad ma kala lahaa. Marka halista keenaysa waxaa weeye haddii gurigii qofka mid uu infected iyo xanuunkii qabo, waa laasim inay dadkii kalena wada qaadayaan. Waayo waxa weeyaan breeding meel ma tegayso meel fog. Iminka anophelestoo kale markay qofka qaniinto, biyaha waxay u doonataa dooxa ama barkada ku dhow bay tegaysaa. Iyadu ma tegaysa, taagiga bay ku dhalasaa. Halka biyaha madbaxa dumarku dhigteen bay ku dhalasaa ee caaga ku jira. Taayiradan aqalada ag yaallay ku dhalasaa biyaha ku jira. Mama fogaanaysaba. Xabadii keliyana waxay dhalaysaa 170 eggs bay sii deynaysaa. Taa macnaheedu waxa weeye xadkiga ayaa badanaya, mar walba siyaadaya, hayla noqonaya. Oo taasaa keenaysa markaa inuu wixii uu faafo, uu xanuunkii markaa uu noqdo maaragtay ruhaantii denguehu inuu faafo, oo weliba wadamada tropicalka ah iyo subtropicalka ah inuu aad ugu noqdo endemic. Inagu markaa maanta waxaynu ku biirnay wadamadaasi ayaynu ku biirnay endemiga. Muhiimaddeenu waa meesha ay inta badanna ay bahashani ay caan ku tahay waxaa weeye bahashani reer miyi maaha. Halkay anophelesta oo malaariyada keentaa iyagu reer miyi iyo magaalaba ay ku dhacdo, inta badan miyi u badan tahay. Tani magaalada urbanka iyo semi urbanka ayay ku dhacdaa. Magaalada weyn iyo magaalooyinka yaryar ayuunbay ku dhalanaysaa. Laakiin miyi cases lagama keeni karayo oo kuma dhacdaba. Waa study la sameeyey ama waa siday tahay weeyaan.
Okay, tusaale ahaan oo kale Hargeysa oo kale, sida marka ka wada sheekeysanay, waxaad ku tiri meelaha qaar bay kasii badan tahay ama degmooyinka ama xaafadaha. Meelaha gaaraa jira oo ay ku badan tahay haddaad
Sababta waxaa jira oo kale imika meelaha aad looga Hargeyso kale, dhinacyada aad koonfurta, waxaa ujeeda bariga Hargeysa oo kale, imika aad bay ugu badan tahay kiisaska ka imanaya marka aad wareysato ama dhakhaatiirta aad waxaa lagu daloola aad wareysato. Taa macnaheedu waxa weeyaan meeshii qofkii infectedkii uu yimid ayay ku faafaysaa. Meelaha kale waxaa laga yaabaa inay la soo daadan oo dadkii ayna infected ay lahayn meelana infected noqoto. Marka waa taan kuuri familiyey la nooshahay. Mathalan oo kale soo qaado New Hargeysa oo kale, haddii family ay ka dhalato, family family kale ugu sii gudbinaya, haddana family kale ugu sii gudbinaya. Taasi waxay keenaysaa xaafadaasi inay wada noqoto dhammaan infected.
Okay, way.
Marka waa in taxadir fara badan ayay markaa noqonaysaa la sameeyo.
Okay, xanuunkan ma yahay mid dadku ay u dhiman karaan oo dhimasho sabab?
Horta xanuunkani waa haa uu yahay. Oo xanuunkani waxaa weeyaan xanuunkani dengiyuhu waa asymptomatic. Yani marka hore lama oga xanuunka uu qasbaa oo qof wuxuu moodayaa xanuun kale. Qofkii gaastari qabay inuu gaastarigii iyo xumadii baa ayaa isku kacaya. Markaa wuxuu u qaadanayaa inuu markaa qofku yani xanuunadii kaluu ka dhex darmaya, saasuu kusoo gelaya marka hore. Kadib wuxuu noqonayaa markaa inuu mild illness waxa la yidhahdo amba xanuun yaroo qofku sahlanayo ayuu noqonaya. Sometimesna wuxuu noqonayaa viruskii inuu occasionally uu maaragtay uu cause gareeyo si dhib yar severe cases uu sameeyo, oo severe markaa caseska in la helo ama even wuxuu keeni karaa dhimasho.
Ayuu keeni karaa. Sababtuu keenaya waa maxay? Waxa weeyaan markiiba calooshii wuxuu samaynayaa inuu maaragtay yalaalugu samaynaya qofkii, matag buu samaynaya qofkii. Waxa weeyaan beerkii uu baranaya xanuunkani. Pericarditis waxa la yidhahda, waxa wadnaha laftiisii waxa madaxa buu ayuu geli karaa. Wuxuu kala samayni karaa ta u badan ee dadku waxa weeyaan bleeding. Waxa weeye xinjirta ayuu xanuunka la dagaalamaya, xinjirtuu la dagaalamaya. Waxa weye dhiigga xinjirtiisii low buu ka dhigayaa. Taasina waxay keenaysaa inuu bleedingkaaga high noqdo oo qofkii uu bleeding ka keeno sanka, amba uu afka ka keeno, amba uu internal bleeding sameeyo.
Gudaha.
Ha.
Gudihiisa.
Maskaxdaba xataa uu ku dhufto, calooshii uu ku samaynayo, gudihii uu ku samaynayo. Taas waa ta severe maaragtay. Qofku markaasuu isdareemaya. Waxyaalaha dadkeena inta badan ay u dhimanayaan waa taa weeyaan, oo weliba dhalinyarta iyo dumarka dhalmada ku jira iyo waa dadka riskiga u ah. Marka waxa weeyaan muhiimadduna waxa weeyaan haddii early detection la sameeyo oo qofku markuu saa uu yahay asymptomatic uu yahay amba uncomplicated uu yahay, weli intuuna complicated una noqon in la qabto. Yacni xanuunkii markuu saa usoo qabto, in xanuunkii uu iska gaadho, qofkii uu iska baxnaaniyo. Taasi waxay keenaysaa inuu la tacaalo, qofkii lala tacaalo, amba dhakhtar wanaagsan oo dhakhaatiir aqoon u leh inay u tagaan, laakiin inay farmasiyada u kolba keliya u dirtaan taasaa keenaysa. Sometimes waxaa keeni karaya qofkii oo complicated disease buu ku noqonaya. Sababta ugu noqonaya waxaa weeye dadkeenii xanuunkii baa ku dhacaya, waa farmasiyadii baa la mucaamilaya. Farmasigina wuxuu kugu socodsiinaya dawadiis sii taale buu siinaya. Waxaa laga yaaba inuu aspirin ba kusoo siiyo. Taas maxaa maxay? Aspirinkii highly risk buu ku yahay qofkii, oo waxaa lala dagaalamaya waxa weeye inuu xinjirta dhiiggaaga inuu la dhameeyo xanuunka, xinjirta uu la dagaalamaya. Aspirinkiina xinjirtuu la dagaalamaa. Marka xinjirta hadda kaa dhamaatana waxa weeye dee waa bleedingkiiba toos kugu dhimanaya. Saasuu qofkii severe oo u noqonaya, amba dhimasho amba qofkii risk u gelaya.
Markaa doctor, sidee buu qofku iskaga ilaalin karaya, maadaama oo dadkeenu imika qofku xumo dareemo uu kaniin intuu farmasito kaniin ka miisanayo, sidee baa qofku iskaga ilaalin karaya ama uga hortegi karaya?
Muhiimadda ugu fiican ee xanuunkan lagu hortegi karaya, horta the best prevention qofku uu sameynaya waxaa weeyaan horta waa in kaneecadii lala dagaalamaa. Ta ugu muhiimsan waa taa wey. Bulshada waxaynu wacyigelin u siinaynaa maanta waxaa weeye guri waliba biyihiisa uu cabayo saddexdii cisho mar ha maydho taangiyadiisa iyo foostooyinkiisa. Ha isku dayaan inay hoos u ridaan dhalmada faraha badan leh ee kaneecadan dhaangiyuhu. Kaneecada dhaangiyuhu waxaad ku garanaysaa, dadku way garanaya, way ka weyn tahay kaneecooyinka kale, way madowdahay, caarcaar bay leedahay caddaana. Taas waxa weeyaan kaneecadani waxa weeyaan yuus ma laha, sida kulligiistu way qaylo badan tahay, waana habeenkii bay ku cuntaa dadka, iyadoo habeenkii inta badan ma cunto ee maalintii bay dadka cunaysaa. Haddaba si kaneecadan aynu u yarayno, number one waa inay bulshadu guri waliba waa inuu xanuunkii haddii qof laga helo waa inay is ogaadaan inay dadkii kalena ay risk ugu jiraan. Qofkii waa in lala baxnaaniya, qofkii lala tacaalaa. Taa macnaheedu qofka keliya ha ku mashquulin, ku mashquul inay kuwa kalena ay soo ridanayso, ku mashquul inaad kaneecadii aad yarayso oo taangiyadaadii aad daboosho. Biyaha ha u ogolaanin inay biyuhu afka ay kala hayaan, ha u ogolaanin inay dadka qofka soo dhaca inaad markiiba dhakhtar u geyso weyaan. Dhakhtarada waa inaad u geysaa marka intuuna riskigu una gelin qofku ee uu yahay early detection si aynu u sameyno. Qofkii waa in maaragtay lala tacaalaa oo qofkii ruahantii aad la macaamishaa dhakhaatiirta aqoonta leh ama experience-ka ah aad la macaamishaa oo qofkii, waayo waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan xanuunkani ma leeyahay medication? Jawaabtu waa no. Antibiotics lama siinayo xanuunkan qofkii, antibiotics lama siinayo. Xanuunkani waa virus, virusna antibiotics lama siiyo. Virus qofka hadduu ku dhaco prevention mooyaane ma laha daweyn. Only xanuunkan wuxuu leeyahay inaad siiso paracetamol iyo kiniinada ka hortaga mataga iyo yalaalugada yareynaya. Matagani vomiting faraha badan li wuxuu dhib yaraynayaa inuu dhiig yimaado. Hadduu dhiigu kaa furmana risk baad gashay. Ta laga hortagaya waa taa wey. Marka waa inaad qofkii fluid fara badan waynu cabbaa.
Dadkeen waxaad arkaysaa marka in badan aad wareysato qofka xanuunka markuu soo dhaco waa laga ilaalinaya fluidska. Fluidska waa inuu qofkii cabaa. Dehydration buu xanuunkani keenaa, si uuna xididada dhiigga qaadaya yaryari u dilaacin ama layerska caloosha ayna u furmin. Qofki waa inuu calooshiisa wax ku jiraan, waa inuu iska ilaaliyaa inuu dehydrated ku dhaco qofkii. Waa inuu sharaab badan caba, weliba caba babayga oo kale waa inuu aad u cabaa, wixii caloosha gaasta dejinaya, maadaama xanuunkani ula dagaa uu kicinayo gaas uu kicinayo amba gaas uu samaynayo, toxicity fara badan uu leeyahay. Waa inuu la dagaalamaa qofku. Inuu IV-ga maaha recommendation, maaha in IV lagu xidho qofkii. Fluidska IV-ga laga siiyo waxaa ka muhiimsan inuu afka uu ka qaato ayaa ka muhiimsan. Taasi waxay yeelanaysaa riskiga xanuunkani, riski badan ba yeelanayo haddii bulshadeenu sidaa ay u ogaato, haddii bulshadeenu ay wacyigelin fara badanto. Waxaa ugu muhiimsan inaad kaneecadii aad la dagaalanto inay dhasho, ay kugu dhasho agtaa gurigaaga, meel kale ha kala dagaalamin. Inay gurigaaga dhalmada aad yarayso, inaad la tacaasho qofkii hadduu ku soo dhacay, inaad ogaato in xaafadii kalena ay faamiligii kalena uu riski ku jiro, kadibna aad dhakhtarka toos ula xidhnaato oona dhayalsan. Oo waay dadkeenu inta dhayalsanaan ay guriga iska jiifaan ayay marka dambena ay waxba laga qaban karayn bay dhakhtarka ku cararayaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Sayid Ismaaciil Xasan oo ah dhakhtar isagu ku takhasusay dhinaca cudurrada faafa iyo ay ka mid tahay arrintan iminka sida weyn uga taagan ee dhinaca xumadda ee Somaliland guud ahaan ka taagan. Intaanu ku kulmi doono barnaamij ka lamid a, waxaan ka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.